Halkan baad lacagta ku ridaa?
Haa.
Ma halkan ku mise dhabta kuu saara?
May, waa Haa, sax.
Dhabta kuu saara dhabta.
Maasha Allah hooyo, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku baraka. Taa taamay boqorada, boqorada.
Boqoradda?
Aa.
Boqoradda la?
Aa.
Boqoradda taakada miya? Xaragada taakada waa ta ugu shidan.
Waa ta ugu shid.
Ah, waa tiyada hablo madax saaranaya.
Aa, laba weeyaan.
Waa laba midh.
Aa.
Way ugu wanaagsan idiga iibiso saad ii siin ya.
Taasaa wanaagsan taakada.
Taakada hablahan u qaada. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo galab kale iyo barnaamijkeenni Waqti iyo Waayo. Barnaamijkan si gaara waxaan ugu soo qaadanaa hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada dariiqyada iyo laamiyada magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya MMTV iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Waana barnaamij loogu talagalay in lagaga farxiyo hooyooyinka danyarta ee suuqyada ku ganacsada, kuwaasi oon ugu dambayna hadyad lacaga dhabta u saari doono. Galabta waxaan joogaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Alaabta dhegaha, wax walba.
Muraayadihii yaraa, okiyaalayaashii, alaabahan oo dhan.
Alaabaha.
Alaab badan baan doonay maanta inaan kaa iibsado.
Waa alaabtaas oo dhan.
Kaariyoonkaagu buuxaa.
Maasha Aa.
Wax walba way saaran yihiin. Maxaa ugu qaalisan horta alaab meesha ku jira?
Waxaa ugu qaalisan takhanada, Alaabta waxaasoo dhan baa ugu qaalisan.
Takhanada. Takhanadu waa waxa yar habluhu gacmaha gashadaan.
Haa.
Intaad siisaa iyaga?
Iyaga waxaan siiyaa $3, $2.
Ayaad siisaa?
Haa.
De meel kaabadaas fadhiday oo anigan kuga mid oo laamidood eegeysaa. Goormaad halka soo fadhiisataa?
Waxaan soo fadhiistaa casarkii.
Casarkii?
Aa.
Ilaa mise ka kacdaa?
Wallaahi xor baan u fadhiyaa.
Xor baad u fadhidaa?
Xor baan u fadhiyaa.
Maadaama Rabadaan tahay, halkaad ku afurtaa?
Bartaasoo ku afuraa.
Halkaasaad ku afurtaa?
Haa, awrku baan afuri jiray, wana leereyn jiray.
Waay.
Laakiin imika xor baan ku afurnaa.
Si nafsi isaga afurtaa. Waay, bal ka waran shaqadan maalinlaha halkaad hayso?
Shaqada wallaahi aad Ilaahay waa lagu xamdi naqaa.
Waayahay.
Lagama abaal daro.
Waayahay.
Wax walba waa laga helaa.
Waayahay.
Maasha Allah.
Hooyaa tahay?
Hooyan.
Imse carruur haystaa?
14.
Maasha Allah, 14 carruura. 14 carruur xamaalinaysaa.
Aa.
Waad u shaqaysanaysaa.
Haa.
Rabadaanta ka hor, maadaama waxaan iidda aad u diyaarisay, maxaad qaban jirtay?
Aa. Intan oo kale.
Intan oo kale un suuqa maad ku iibin jirtay?
Intaan ma ku iibin jiray.
Intee in leeg baad ganacsiga waday?
Macaluunsi baan iibiyaa.
Ya?
Macaluunsigan iibiyaa.
Unsigaad iibsaa?
Haa.
Ha, in ilaa in isa sano ayaad ganacsiga waday?
25 sano.
25 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqaagaas iyo kariyoonkaaga yar ba iska jeedinaysay.
Aa.
Ha, oo kariyoonka markaad imika alaabtan oo dhan saaran tahay, habeenkii saad u xaraysaa?
Waan xareeyaa, waxaan ka bixiyaa 2000.
2000 maad ka baxaysa? Xagga suuqa maad ku xaraysaa?
Aa.
Xaafaddu waa halkee?
Bakhaar. Xaafadda waa Sheekh Madar.
Sheekh Madar. Marka waad tagtaa, subaxina waad ka soo noqotaa?
Subaxina soo noqotaa.
Maalintii markaad waxaan iibiso, maalinta kuugu badan oo kale ilaa intee laga iibsadaa?
Eh. Ilaa 400, ilaa 450.
Laga iibsadaa. Maalin maalin ay gastaa ma jirtaa?
May.
Maalin ba wuxun baa la
Adu maalin buu xun baa la yidhi, waa iska dee waa waqti adduunyo.
Waayahay. 14 carruur abood mu nool yihiin?
Wuu nool yahaa, maasha Allah.
Ha.
Wuu noo shaqeeyaa.
Ha.
Haye.
Ha.
Waa sheekh weliba.
Waa sheekh, maasha Allah, tabaaraka, waa sheekhullahi. Ha, oo Ilaahay ku barakeeyo kowdhe.
Maasha Allah hooyo.
Bal waxaad is tiraahdo way ugu wanaagsan idiga iibiso saad ii siin ya.
Taasaa wanaagsan taakada.
Taakada hablahan u qaadaa. Ma soo qabtaa?
Soo qabaa.
Intee wey?
Waa taa.
Taa.
Taa taamay.
Eh.
Boqorada, boqorada.
Boqoradda?
Aa.
Boqoradda la?
Aa.
Boqoradda taakada miya? Xaragada taakada waa ta ugu shidan.
Waa ta ugu shid.
Ah, waa tiyada hablo madax saaranaya.
Aa, laba weeyaan.
Waa laba midh.
Aa.
Inta ma labadan ugu qaadisan marka waxaad hayso?
Waa.
Ha, waa laba midh, isku mid dhawaa mise?
Aa hooyo, waa $3 xabad.
Marka waxaad iibinayso waxa ugu qaalisan labadan?
Maya, waa isku wada mid un.
$3 baad siisaa? Ha.
Aa, mid baa $6 xitaa.
Inta Marka iidaad ugu iidaad marka tana $6 ah.
Dhaqankaasaa $6. Maya, ta dhaqanka.
Takanka, ah, inta yara xidhan.
Maya, intaa yara cad.
Intaa?
Aa.
Ee maca waxaan yara wadnaha macale.
Aa.
Ha, intaa.
Aa.
Ha, waa $6. Bal ka waran suuqii wax iibsigiisa?
Wallahi maasha Allah.
Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hay.
Intii aad ganacsiga soo waday hooyo, wax culays iyo dhibaato ma kala kulantay?
Hey. May wallaahi.
Ha.
Maasha Allah.
Biskaad u haysaa?
Mar walba maasha Allah.
Mar walba maasha Allah.
Aa.
Ha, bal ganacsiga hooyooyinka ka waran?
Ganacsiga hooyadu adiga arkay inta kaaryoon in loo wada xambaariyey.
Hooyo kuwa keen loo wada xambaariyey, laakiin awlaadun bay ayuun bay u shaqaynayaan. Maasha Allah, tabaaraka.
Uunsigana waan iibnaa, qolada saxanka la wareegtaan nahay.
Ha, unsigana waad iibisaa?
Haa.
Oo halkan uu ku jira isaguna?
Halkana waa Halkana waa isku soo haadkii.
Saalka waa madoobeysay, waxbaa ku jira. Isku soo haadka maxaa la idhahdaa?
Waa Casayntii dee la isku soo casaynayay.
Madaxa la casaynaya.
Aa.
Tii madaxa la madoob waa dee habluun baa ku sawiran laakiin.
Dee haa, dee hablaha cascaseeya baa kula calaasha. Hablaha lagu soo haadaya markay samariyaan.
Ha, igu soo haad baa la dhahaa. Oo nimada waxay madaxa ku madoobeeyaan ma haysaa?
May.
Ah.
May.
Waa hablaha.
Weli maan keeni, haa.
Habluhu bay ayuu ganacsiga gargaariyey.
Haa.
Waa yahay.
Haye.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Ilaahay horta ha ku barakeeyo, kuu ducaynaynaa.
Insha Allah.
Dee shaqo fiican baad haysaa.
Maasha Allah.
14 carruurana waad u shaqaynaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maanta waa barnaamijka, horta barnaamij baan wadnaa, qola telefishina baan nahay.
Sax.
Barnaamijka waxaa la dhahdaa Wakti iyo Waayo.
Waa run.
Hooyooyinka ganacsanaya ee xoogooda maalaya ayaan ku dhiirigelinaa.
Waa run. Maasha Allah.
Barnaamijka Telesom iyo MMTV ee iska kaashada.
Waa run.
Hadiyad yar baan ugu talagalnay hooyada marka saasoo kale u wareysano inaynu ku dhiirigelino, ma garatay?
Baga baga hooyo, baga.
Marka dee adoo halkaas ka fadhiyo oo laamigaa iska hor fadhiyo anoo de marayna baanu ku aragnay.
Maasha Allah.
Waxaase bal hooyada iskala sheekaysta.
Maasha Allah.
Odayga si wacan nooga warbixiyey.
Maasha Allah.
Hadiyad yar baan ku siinayaa.
Maasha Allah. Ayo hooyo, maasha Maasha Allah.
Waana soo ducaynaysaa. Aan kuu soo saaro, isi fadhi.
Ya may.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Ilaahay ku barakeeye.
Maasha Allah.
Malaa hadiyadiina kuu soo qaryaa baheed.
Maxaa male hooyo, waa caadi, waa laysa siiyo.
Dhabtan kuu saaray, maqalkaaga miyi?
Waa farxad hooyo, waa farxad, lama qariyo.
Lama qariyo.
Waa farxad.
Waay.
Waa farxad.
Maqalkaaga miyi?
Maqalkayga waa kan.
Halkan unbaad lacagta ku ridaa?
Haa.
Ma halkan ku mise dhabtan kuu saara?
May, waa caadi.
Dhabtan kuu saara, dhabta.
Waa sax, maasha Allah hooyo, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Ma galabba walba hooyaan la kulanaa.
Insha Allah hooyo, maasha Allah.
Hadiyad yar baan saasoo kale u siinaa.
Maasha Allah. Maanta dowladaheenu meel fiican bay noo marayaan.
Ka waran- Ma ka waran barnaamijkan?
Barnaamijka wallahi hooyo, Ilaahay taageero, Ilaahay hayna taageero.
Hooyinka laga Soo ma?
Ilaahay hayna taageero mar walba.
Waa kuu ducaynanaa hooyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Insha Allah hooyo.
Barnaamijka waa mid hooyooyinka lagu dhiirigelinayo, Telesom iyo MMTV iska kaashaday.
Waa sax.
Dee waa kuu ducaynaa hooyo. Ilaahay Ilaahay ganacsigaa ku
Maasha Allah. Anaa sidaas leeyahay. Anna waxaa le waxaa doontaan, Ilaahay muraadkiina ha badiyo.
barakeeyo. Ducaynaysaa.
Dalkana hala inoo adkeeyo yaa hooyo.
Waa su'aalaha ma kugu badiyey?
Yaa hooyo, may wallahi, tamaam.
Si wacan ma ku wanaagsan.
Tamaam. Tamaam, tamaam.
Aad baad mahadsan.
Tamaam.
Waa kuu ducaynaa hooyo. Allah ku barakeeyo.
Hayo, aad baad mahadsan.
Haye, haye,
Hayo hooyo, hayo.